Boqortooyada Puntland iyo boqortooyada Ingiriiska oo xididay. Jibriil Aadan, 20 jir qurbaha ku dhashay, ayaa la rooray qaalin British ah oo quruxdeeda aad qamarka moodo, iyagoo qalinka ku duugay meherkooda.
Kuwa kasal gaadhaye loo tumaayo sacabko.
Wuxuu ahaa meher qurux badan oo si fiican loo soo agaasimay oo waalidiinta labada dhinac xaadir ku ahaayeen goobta uu heshiisku ka dhacayay. Nikaaxu waa caqdi iyo heshiis nolosha in la wadaaga ah, waa xil iyo mas-uuliyad, waa xididin iyo ballaarin laysku xidhayo laba qoys ama bulsho oo dhaqan ahaan laga yaabo inay kala duwan yihiin.
And in front of all of these witnesses gathered here today, out of your own free will, make a marriage proposal to Shan Behusa?
I do.
Okay, good, alhamdulillah. Do you also agree to give a mahr, the dowry amount, which is agreed between the two parties, as a token of the fact that you shall take care of her?
I do.
Alhamdulillah. Did the two witnesses catch that?
Yes.
Okay. We can make you say, you can say again if you didn't hear it.
Jamal.
Jamal?
Did you catch that? Yes, I caught that.
Meherka Soomaalida dhexdooda aalaaba wiilka unbaa yimaada iyo ergooyinka labada gacal. Wiilka iyo wadaadka wax meherinaya unbaana isgacan qaada, ma aqbashay iyo waan aqbalay unbay xaajadu ku soo dhammaataa. Laakiin guurka labada boqortooye dhexmaray waa ka duwan yahay oo axdiye ku meel gaara ma ahayn, sidii heshiis caalami ah ayay lamaanuhu u kala saxiixdeen.
Shan Bahusa, do you, in the sight of God Almighty, Allah subhanahu wa ta'ala, and all of these witnesses gathered here today, including your family, out of your own free will, accept the marriage proposal made to you by Jibril?
I do.
Do you also accept the mahr, the dowry amount he has agreed to offer you as a token of the fact that he shall take care of you?
I do.
Okay, alhamdulillah, you are now a husband and wife. We shall do a quick dua and then you can put rings on, inshallah.
Saldhigoo hirgalay sinaaniyo wanaag ku koray kuwa kasal gaadhaye loo tumaayo sacabko. Waa salqiimo dheero lagu dhaqay saareediyo sunnihii rasuulko laysku sii maamuus. Waa salqiimo dheero lagu dhaqay saareediyo sunnihii rasuulko laysku sii maamuus. Sadashu waa guul sugaantu waa sax, sadashu waa guul sugaantu waa sax, saxan saxadu waa roob iyo saban barwaaqaad. Saxan saxadu waa roob, waa roob iyo saban barwaaqaad.